أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaashin Filsan Kaahiya, kheyrkeedana jecel insha Allah. Soo dhawaada. Ilaahi subxana watacaala boqorkan waxaan weydiisanaynaa kheyrka inuuna waafajiyo, wixii shar Ilaahay naga qabto. Kusoo dhawaada qisas wal cibr insha Allah, amba qisas dikri, hadba saa jeceshihiin. Ilaahi subxaana watacaala boqorka ahaayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysto, ku dhaqmo diintooda maaragtay macaan iyo nimcada dhex taalo, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Qisooyinka intaana bilaabin ka hor, walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan fikrad yar idinla qaybsado oo ah inaad maaragtay ku dhaqantaan. Qofkii yaqaano waa xasuusin, inteena badan waaba naqaanaaba, aniga saa aaminsanahaba wardiga wax walba, everything, macnaa Qur-aanka, tasbiixda way iska jiraan dadan Qur-aanka xifdin, laakiin hooyooyin haddaana special hooyooyinka waa badannahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadday waayeel tahay, hadday dhexdhexaad tahay, hadday bilow tahay, ayadoo haddana saas ay to isku dhex jirno, qaar yaqaani, qaar aqoon, haddana waxaan aaminsanahay inaan naqaano dikriga xaggiisa, sida tasbiixda, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay istikfaarta, everything, waxaasoo dhan waa naqaanaa. Marka waxa waaye baraarujin iyo inaa yaqiin la timaadid insha Allah. Marka waxaa ku guuleysan kartaa inaa yaqiin la timaadid amba qashuuc ood ku qashuucdid, ood maaragtay kaa muuqata inaad wardinaysid adoo maskaxda aad maqan tahay, adoo maaragtay like sheekeynaysid. Waxaas ma ahan wardi. Waxaa la rabaa inay niyadda kasoo go'do wardiga insha Allah. Markaad wardinaysid, Qur-aanka markaa akhrinaysid, sidoo kaleeto qashuucuu kaaga baahan yahay, qalbigaaga inuu dareemaa la rabaa insha Allah. Markaas maaragtay aad leedahay waa cibaadeysta, laakiin inta ka sokeys waa cibaadeysta ma dhihi kartid insha Allah. Ha lagu dadaalo in maaragtay aad noqotid qof maskaxdiisa dhan siiya, macnaha intuu Qur-aanka akhrisanayo, intuu maaragtay wardinayo, aan ku dadaalno. Kule shaydaan nagama marno, waa geeso maalin walba naga fadhiya, laakiin aan la dadaalno insha Allah, iskala dagaalno. Qisooyinkan aan ka faa'iideysano. Soo dhawaada insha Allah, jawi degan soo gala, qisooyinka dhuuxa kuna dhaqmo hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelin ayaa noo tahay tan gabdhina la qaybsan. Waxaa leenahay mataqaanaa Ilaahay dartiis noola qaybsadayna oo kheyrka jecel inay mataqaanaa walaalahooda la qaybsadaane, ajri xasanad Allah ka siiyo. In waxaan gudagelinaa marka qisooyinkeena insha Allah. Qisada ugu horeysa waxa waaye gabar abaayo ah ee maaragtay maamo ah. Waxay tiri howsha guriga 12 saacadood maalin oo dhan, habeenka nuskiisa waan kusoo jeedi jiray, wax waan qaban jiray. Meelaheena wadanyadeena annaga ma haysano ciidan. Waxay tiri waan kusoo jeedi jiray wax walba, maanta oo dhan waa iska daba socdaa un, waa iska daba socdaa un, waxne nothing, waxba ma ii qabsamayaan. Marka waxay tiri abaayo, berigii aada soo gelisay go-aana qaatay, waxaan keenay tiri inaan marka horena, waxay tiri ma ahayn qof oo fog, laakiin waa qof cibaadaysata ahay. Waxaan qaadatay tiri gabdhihii waxyaabihii feedback ay soo saareen horta ku jirto, laba gabdhooda ku jirto. Feedback waxaa la dhahaa jawaab celin macnaha. Marka waxay dhahday gabadhan shaqadii ugu badatay guriga, waa dareemi kartiin shaqaale la-aan, dhowr cunug guri lagugu xareeyay, hooye iska daalan aad tahay, aadan ahayn maaragtay sheeg macnaha hooyo qofka markuu dhadhalaayo waa dareemi kartiin, waa daciif, dacfiyaa ku imaanayo. Marka waxay dhahday, hadal yaa idinku badinine, waxay dhahday abaayo waxaan afku qabsaday tiri laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo istakfaarta, subxaan, istakfirullah, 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 subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Waxay dhahday marka waxaan sameeyey tiri saa u akhri jiray, u akhri jiray, u akhri jiray. Waxaan dareemay tiri muddo week ah markaan wado oo si niyad ah halkaas inta ula fariistay tiri aan akhrinayo, oo markaan weel dhaqa akhrina, oo markaan cunug soo qabanaa dheebarka bedela akhrina, oo markaan cunto karna akhrina. Waxay dhahday waxaan dareemay dhahday hoosha guriga inay soo koobantay half, waqtigeyga halfkiisa inay kusoo dhammaato, anuu wax walba qabsaday. Awalna waxay tiri sirta markaan tago habeenkii anuu daalan, weli waxaa iga kala daadsanaan jira. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiri waxaan dareemay tiri happy, farxadaan dareemay. Waxaan dareemay tiri maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan, ewel waxba iga qaldanayo, waxbaa iga.
Waxay tiri caran aqoonina i haysay, waxbaan tabanayay, ma hayni tiri qof oo maaragtay niyadeeda degan tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ka dhaxlay tiri niyadoo ii degtay, waxaan ka dhaxlay tiri farxad fara badan, waxaan ka dhaxlay tiri shaqadii iisoo dhammaatay, macnaha maba soo tiri koobi kara tiri kheyrkaan ka hela. Markaa waxayna dhahday muddo week ee markaan waday, waa week, waa iska dareemi kartiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isbuuc wax weyn ma ahan. Marka isbuuci wada abaayo waana kaasaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaas waxaan ka dhexlaynaa markii waxa yaqiin loo akhristo, macnaha adigoo ku qashuuc u akhrista amaba aad aaminsan tahay yaqiinta, waxa waa wax ina aaminsan tahay, waa inay wax kuu tarayso adoo akhristana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa kheyrka uga helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Walaasheen kale waxay tiri waxaan ahay maama, waa isku xijinaya gabdhaha isleh. Waxay tiri maama ahaay, gabdha saddex cunugaa haystaa. Waxay tiri iskoolna waa dhigtaa, college waa dhigtaa, guriga waa ka shaqeeyaa, ilmaha waa haya, everything anaa layga rabaa. Waxbarashada collegeka dadka yaqaano ay yaqaano, qof kale ma dareemi karo, waa shaqo aada u dhib badan. Macnaha iskoolkii, buuggii, wixii aa ku mashquuleysaa adoo ilmo ah, macnaha ilmoole eh, maxaa umalaynaysaa? Maasha Allah, waa wadanyadan shaqaalana aanan kuu joogin. Marka waxay tiri waxaan akhri jiray tiri, aada u akhri jiray saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markastoo imtixaan galayan, waxay tiri saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisan jiray, aada u akhrisan jiray, waana ku guuleysan jiray everything, waana ku najaxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay waxaan leeyahay tiri badiya saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inaad subax Qur-aan soo akhrisatid insha Allah intaadan soo bixin ka hor. Waqtigaaga Ilaah wuu kuu barakeynaya, maskaxdaadana waxaa ka dhexlaysaa tiri. Aniga isbedelka igu dhaca waxay tiri maskaxdeyda mar walba wax daqiiqad ku xifdiso oona aan ilaabin iyo maaragtay isheeg inuu waqtigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, maasha Allah. Inaan soo kokoba isku dayaya qisooyinka haduu Ilaahay idmo. Maamo kaleetod waxay tiri abaayo waa riyooday. Intay riyada bilaabin ka horreeyay qusaysaa. Waxay dhahday videoga aad soo gelisa ugu horreeyaan dhageystay, kadibna waxay dhahday waxaan bilaabay dhahday inaan maarata Suuratulbaqara akhristo iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan ku celceliyo tiri, afka aana ka daalin Suuratulbaqara. Waa dareemi kartiin, shaydaankay ceyrisaa, guryaha islaaxisaa, wax badanaa laga dhaxlaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheeldheel ma ahan. 19 saxaabiyo Nebiga caleyhi salatu salaam kala dardaarmay inay ku dadaalaan akhristaan, macnaha 99 balaayo kaa mataqaanaa ka daba taha ambaba kaa xijaabtaa shartooda, khamiga iyo hamiga iyo dhibaatooyinka dhibka iyo cabsida, khoofka iyo wax walba, qalaqa iyo everything, wax walba ee dhibaato ahay kaa caawinaysaa. Marka dheeldheel maahan, maasha Allah. Anyway, waxay tiri abaayo waxaan ku riyooday tiri markaan adiga aan 2 isbuuc ku dhawaad akhrisanayo, waxaan arkay tiri habeenkii markaan seexda waxaan ku riyooday tiri gurigeyga oo laga guurayo, gurigeyga waxay tiri oo maaragtay baroorka dhacayso. Waxay dhahday waxaan arkay tiri naag iyo nin barooranayaan, waxaan arkay tiri ummad kasii cararayso, alaabtooda wadato. Marka riyadaasna waxaan rabaa inaa ii fasirtid abaayo macaan. Aniga riyooyinka ma fasiro, riyooyinka dheedheel ma ahan, waa riyada waa cajiib jiddan. Waxay u baahan tahay qof aqoon u leh, waxay u baahan tahay in maaragtay kutub riyo wuu i yaalaa oo waa iska akhristaa, waxyaabaha aan ku riyoodana waa iska dhageystaa, waxyaabaha ee quseysto, laakiin oo kutubka oo riyada, laakiin ma aha ina aniga aqoon u leeyahay. Waxay u baahan tahay qof aqoon u leh inaa ula tagto insha Allah. Culimada weydii, kulley waa kheyr, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sharti kaa guureysaaba indhahaada lagugu tusiyaba, subxaan Allah. Marka walaalahay waxaan idin leeyahay abaayadan waxaan ka dhexlaynaa inaad Suuratulbaqara gurigiina, waxay tiri waa u shidi jiray, waan akhrisan jiray Suuratulbaqara, waan akhrisan jiray, gurigana waa u shidi jiray, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim na waa ku wadi jiray tiri. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah ku celceliya insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Suuratulbaqarana hala akhristo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay 3 maalin wixii ka badan haddaa ka maqnaatid macnaha Qur-aanka, waxaa noqonaysaa dad minis qof ka haajira Qur-aanka. Marka dheeldheel maahan, safxa yar Allah ka dhig, iska akhriso. Maxaa ku wareerinaya? Maxaa uga tegaysaa Qur-aankaaga? Maaragtay qofka Qur-aanka ka tago waxa waa dareemi kartiin, cadow oo dhan iska soo kaa weeraraya. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala biidni illahi kariima. Walaalahayga qaaliga ah, nafteyda itiina waxaan u dardaarmaya inaan Qur-aanka aan maaragtay ku dheganaana, Insha Allah 30-ka jus ee Qur-aanka meesha doonto ka akhriso, meesha ka taqaanid ka akhriso, meel alle meesha doonto ka akhriso, safxa yar akhri, qul huwalla iyo birabil falaq, birabinaas akhri. Saddex jeer qul huwallaha ninka akhristo maxay u dhigantaa? Waa dareemi kartiin. Subxaan Allah, nin qof oo Qur-aanka dhameeyo kaleeto. Marka akhriso. Maamooyinka aan Qur-aanka aqoon, ha isdhihin Qur-aanka ma aqaano. Aqri qul huwallaha, birabil falaq, birabinaas, suuradaha yaroo gaagaaban oo hoose, waxaa taqaanid akhriso insha Allah. Aayatul kursiga haddaad taqaanid afka ha ka qaadin. Shanta salaadood ee dukanaysid haddaa maalin kasta aayatul kursiga ku dartid, salaad kasta markaad dukato aayatul kursiga akhrisid, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay jannada waxaa kaa mancinaya keliya inaad dhimatid. Subxaan Allah, nimco dhan waa haysanaa laakiin maku dhaqano. Marka halkaas waxaan soo aqrin, waxaan soo ka hadalnay Yusuf. Okay, waa akrinay, waa akrinay. Okay, walaasheena u gelaynaa insha Allah. Waxay tiri gabadhan kaleeto ayadana I don't know walaa ka ina sheegay in kale nuurtoo dhiman. Waxay tiri walaasheen sadaqaday ka hadlaysaa. Waxay dhahday walaashay, waxay dhahday caruur yar ay haysatay, hooyadeeda Masar deganeed. Waxay dhahday Masar inaa aadaan rabay, caruurta yartaa agoon waaye, Ilaaha la koriyo, Ilaahana ha xifdiyo, Ilaahi subxaana watacaala kheyr aan dhammaan ayadii caruurteeda Allah siiyo. Waxay tiri walaashay waxaan rabay tirina hooyadii aado Mareykanka ay ugula nooshahay. Waxay tiri Masar ay hooyadeed degan tahay. Waxay dhahday kuwa shinshiidka u tagay. Shinshiidka waxaa la dhahaa kuwa guryaha maaragta dowladda, dadka yaqaana yaqaano, dadka Afrika jooga ma yaqaanaan, laakiin waa guryo dowladeed oo maaragtay wadankeena camal ma ahan. Meeshaan one day aa sheegay, hal saac xataa ma ku darsan kartid, hal maalina sheegay, hal saac xataa ma ku darsan kartid. Wixii balanti lagula yeeshtay amba wixii oo lagu dhahaa heshiiska kama bixi kartid macnaha. Marka meeshaan waxaa waaye rules ayaa, haddaa wax jabisid macnaha sharciga jabisid, waxyaabaa kusoo wajahayo. Marka waxay dhahday meeshan tagay, waxaan ku dhihi waan bixi rabaa aniga ku guriga, waan bixi rabaa aniga, waxaan rabaa inaan vacation aado amba mataqaan dalxiis. Waxay dhaheen, dhahday okay, 2 biloodaa lagu siiye, hal maalin ha ku darin. Okay, way soo baxday. Tigidhka abaayo wuxuu ahay 2 bilood, 2 bilaa la siiyey mugta, 2 bilood iyo 3 cisho, 3 days aa ugu jirto. Marka way baxda Masar iska aada walaasheen. Dhulkaas Carabtana waa naqaanaa, qaraamaada la iska qaadaa fiisaa xaggiisa. Waa baxday, meeshay joogtay waxaa laga rabaana meesha qaraamaadka ay ku joogtan waa laga rabay, macnaha maalmaha ay ku darsatay. Waxay dhahday hooya u tagay, waa iska soo baashaalay. Waana qof maasha Allah tabaaraka raxmaan aada u cibaadeysato oo maaragtay wardigeeda afka ku hayso oo maasha Allah ahlu kheyr eh. Waa gabar aada iskugu dheerna. Waa baxday walaashay, hooyadeeda la soo joogto maasha Allah. Hooyadeedna waa hooyo maasha ahlu kheyr ah, usoo duceyso, hooyo kheyr badan oo ducada iyo wardiga afkaba uu ka bixin ciyaalkeeda iyo mataqaana kheyrka ayadana ay aad iyo aad ugu u jecel waa hooyada. Bes meeshay tageen, cabaaray soo joogeen, labadii bilood soo dhamaysteen, waa soo baashaaleen. Dhaqaalihii meeshii laga rabay inay dhiibto elaboorka maaragta markaa ka bixaysid lagaa rabo qaraamaaday dhahaan Carabtan, lacagaha oo maaragta markaa joogto kugu soconayso. Wixii markaa waa dareemi kartiin marka qofka oo soo aado safar soo aado, lacagihii wixii dhawaan ka kala yaacayaan. 200 jeebkii kusoo hartay tiri, 100 wiil oo mataqaana safar galayaan sii tiri. Ma soo baxay dhahday, $50 baskan kusoo kireystay tiri, $50na waa soo sarriftay, waxaan kasoo dhigtay tiri lacagta wadanka Masar. Eelboorka imiday tiri, lacagta laga rabo $150 camal waa meesha oo lagu dhiibayo maaragtay markaa bixaysa eelboorka oo ka bixaysa safraysa ka laabanaysid lacagta la iska rabo. Wardigayga afku qabsaday dhahday, Ilaahayaan tala saartay. Waa soo istaagay tiri daaqadii baasboorada laga dhiibayay.
In waxa waa tiri sigaarkiisu iska caawad, halkaan iska fadhiyaa, baasaboorada iga qaado, way iga check gareeyay. Waxaan maleynaya tiri inuu lacagtiis weydiin doono. Lacagtii waxaan kasoo dhigay tiri lacagtooda, lacagta Masar, laakiin ma dhamo, shaqana iskuma lahan. Bes ninkii waxba ima weydiinay, jag jag, wixii dhan waa isoo saxiixay. Okay, bye. Waa yaabay dhah, waxba ma lay weydiinin. Haddee lacag $150 camalaa laga rabay. Waxay tiri inta yartaahayna gabar walaashay isoo dhaweys, gabdhihii soo dhaweey, meesha daaqad uga tuur. Waxaan ku yiri tiri hooyo u sheeg waxba lagama qaadin, khayr baraka idin rajaynaya. Waan tagay tiri, gurigayga iska aaday tiri, wadankayga u laabtay Mareykanka. Boostada warqada ugu jirto waxaa la dhahay soo keen waraaqadihii tigidhka ku goosatay si lagaaga check garay inaad maaragtay wax ku darsin kale. Waa dabcan dadka dhan waxay dhaheen tiri na inkaar qaba weyso, na maxaa u sheegtay, na waa markay macnaha soo laabatay fag fagaan dhahay tiri 2 cishaan nastay. Annaga truck dheeraan soo galnaa, safar dheeraan soo galnaa haddaan reer Mareykanna. Markaan Afrika soo aadayno 2 habeen 2 maalin aad diyaarad lagu jiraayo. Marka waxay tiri aada u daalanay, 2 maalmoodaan nastay tiri. Kadibna waa wacay naagta kiis wookaradii. Markaan waca waxaan ku eriyay tiri hadda imiday. Okay, waraaqadihii keen, soo koobiyey tigidhadaada, waxaaga dhan soo diyaar garow. Okay, goorma ku imaan karaa? Aniga kole waa hadda waa bixi rabaa beri iyo waxaas wixii ka dambeeya. Haddaan ku imaan kabar miqaabili? Haa, waa u tagay tiri, waraaqadeen farta ka saaray, maalmihii aan ku darsa u sheegay, everything fartan ka saaray dhahda. Waan soo laabtay. Okay, aniga kuwa ceeno managerada iga sarreysa aan kala iyo dadkaasaa kaala soo hadlayaan oo go-aanan kaa soo gaarayna, iska baxaa la dhahay. Dadkii dhan waxay dhaheen tiri ma waalan tahay, gurigaaga waa u dhamaatay, maxaa u sheegtay? Markaasaan koriyay tiri naga iga tag, naqasaaba iga soo foqaba, wixii Ilaahay ka dhigay noqonin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu been sheegin, beenta xaaraanay ka tahay. Waxa adiga aada helaysa ku hel, runta ku hel, halaalaaban lakhdabana ha sameyn, khiyaanana ha sameynin. Gaalka ina khiyaano xataa diinta Islaamka ma dhigayso. Haddana waxaan waaba proof cadba, maba khiyaani kartidba, waa wax cad, waraaqadahaagii lagaa rabaa koobi ah. Marka waxaan ka hadlayaa dad badana waxay jecel yihiin inay waxa qariyaan ayagoo cabsi u geynayso. Before qofka ka cabso Ilaahay. Maasha Allah, waxay tiri wallaahi wax ila soo hadlay ama magacaa i dhahay ama maxay ahayd i dhahay, dib dambe wax isku weydiiyey malaha. Midha inta fiiriyeen qashinka iskaga dareen kabar means. Halkaas waxaan ka dhexlaynaa tawakulka Ilaahay haddaad tala saartid. Maasha Allah, sadaqada ayadoo 200 keliya haysato walaasheen oo rabto inay maaragtay meesha iskaga dhiibto, 100 ay sadaqaysatay waxbani. Maasha Allah, kuwiina hore u gudubtay. Halkaana wardigeeda iyo sadaqadeeda Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaa, safarkii hooyada u safraysay, hooyadad ay lasoo qaadanaysa farxadda Ilaahay kuma dhibinba. Macnaha halkan waxaan ka dhexlaynaa daacadda haddaad tahay waa qeyraysaa insha Allah tacaala biidnillahi kariim, ha dhawaato ha dheeraato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taas aan iskula dardaarmaynaa. Cirka walaalahey qaaliga ah, halkaana kusoo ekeysiinayaa. Waxaan u malaynayaa inaan afar qiso soo sheegay saan jeclahay. Gabadha walaasheen aheeda iskoolka dhiganaysay iyo gabadhi kaleetoodo maaragtay maamada riyootay iyo gabadha hoosha guriga ku dheereed. Walaasheen sadaqada nala qaybsato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaanaan ku ekeysiineynaa. Kheyr iyo barakaan dhammaan idinkaga tegi, cafiya caafimaad insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Waxaa soo socda haddana kuwo kaleeto, maasha Allah, laakiin step by step qof kasta uga qabto aan usoo gudbiya insha Allah. Haye hadda walaalahay qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.